Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa maanta soo gaara magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Soo dhoweyn kadib ayaa qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Gudoomiye ku-xigeenka oo ah nin deegaankan ka soo jeeda, muddo badanna ku howlanaa deegaankan siduu wax uga qaba lahaa, safarkiisuna uusan ahayn safarkii koowaad uu ku yimaado. Sidaan wada ognahay, hadda ka hor dhowr jeer ayuu safar noogu yimid oo uu naga caawinayay maamul samayntii Mudug iyo Galgaduud, oo uu wax badan nagala qayb qaatay, isagoo ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo maamul samayntii iyo isku soo dhoweynta dadkii beelihii halkan maamulka looga samaynayay, isagoo ka qayb qaatay dib u dhiska deegaanka, haddeerna u socda inuu deegaanka wax badan nagala qabto.
Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay socdaalka uu ku yimid maanta magaalada Cadaado ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan maanta u imid inaan indha-indheeyo nabadda iyo horumarka ka jira deegaankan dowladda Galmudug, gaar ahaan maamulka degmada oo si ballaaran noo soo dhoweeyey, maadaama meesha aan ka socdaa ama maaragta maamulka aan ka soo jeedaa uu yahay maamulkii gobolka Banaadir. Aad iyo aada waxaa noo quseeya howlaha maaragta degmooyinka iyo gobolladu ay qabanayaan inaan si dhow ula soconno, maadaama aan ka soo jeedno caasimaddii maamulkeedii aan hayno, aan wax ka hayno, deegaankaana aan u dhalannay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya uguna faraxsanahay maamulka cusub oo loo sameeyey degmada Hobyo, oo iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, oo wasiirkii arrimaha gudaha iyo madaxdii oo madaxweynihii uu hogaaminayo ay jiraan muddo dhowr maalmooda. Waxaan ku faraxsannahay meeshaas takadii laga rajaynayo muddo in la dhagax dhiga, iyadana aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa horumar ballaaran oo aan u rajaynayno deegaankan iyo dowlad goboleedkan Galmudug inuu ku tillaabsan doono, wax badanna uu uga kaaftoomi doono, ummadda deegaankan deganna ay ku diirsan doonto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.